أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ذوي الأرحام. هذا midkani baabu miiraathi, baabu xukmi irthi dawi larxaam, dawil arxaamka dhaxalkoodii, dhaxalkaas xukunkiisii ayuu baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay mas'ale laysku khilaafay oo madaahibtu ay isku khilaafeen. Dadkan la yidhaaho dawil arxaam dhaxalka wax ma ku leeyihiin? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Imaam Maalik, Abi Xaniifa, saddexdaa madhab iyagu waxay qabaan dawil arxaam dhaxal waxba kuma laha, waxba ma dhaxlaan dawil arxaam. Amaa Xanaabilada waa Imaam Axmede. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay dawil arxaamku dhaxalka waxbay ku leeyihiin. Dawil arxaamkana waxa weeye, dee ulajeeddada un laga leeyahay waxaa weeye waa man laa sahma lahu walaysa bicasabatin, man laa sahma lahu walaysa bicasabatin, wixii nasiib muqadarana aan lahayn, casabana aan ahayn, oo ruux asaga la casameeyo ama asagu wax casameeyo aan ahayn, kaasaa waxaa loo yaqaanaa dawil arxaam. Dadkaas marka dawil arxaamka ah, xaafidku wuxuu ku leeyahay wahum 10 asnaaf, ilaa 10 sinfiyay gaaraya: alkhaal abtigii, iyo walkhaalatu habaryartii, iyo waljaddu lilum, iyo wawaladulbinti, wawaladulukhti, wa bintu lakhi, wa bintu lcami, waalcammatu eeddadii, waalcamu adeerkii iyo lilummi oo aabbaha ku hooyo bis ah, wabnulakhi lilummi, iyo waman adlaa ruuxii ku soo dhowaaday biaxadin minhum. Intaasaannu soo sheegnay ruuxii dariiqooda ku yimaada oo isaga ku dhowaada, intaasaa waxaa la yidhaahaa dawul arxaam. Marka dawul arxaamkaas calaa qowli ljumhuur irthi waxba kuma lahan, dhaxalka waxba kuma lahan, ilaa Xanaabilada mahane. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay dhaxalkii waxbay ku leeyihiinoo haddii la waayo dadkii casabadii iyo dadkii sahmiga muqadarka lahaa iyagaa ku xiga oo dhaxalkii yeelanayuu leeyahay Imaam Axmed. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim waa ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwazi. Qaala wuxuu yihi Isxaaq: qultu waxaan ihi liabi Usaama wa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi: xaddathakum Idriis miyaa idin sheegay? Waa Idriis ibnu Yaziid Alkuufi. Qaala xadahanaa Dalxatu, Dalxatu bnu Musarif, can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas fii tafsiiri qowlihi tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: walikullin mid walba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, qaraabo isaga la xidhiirta ayaan ruux walba u yeelnay. Mimaa ayoladii kii ayaana qaraabadaas wax uga yeelnay taraka alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageenee, walaqrabuun, labadii waalid iyo qaraabadu hantidii ay ka tageen ayaa nasiib uga yeelnay. Waaladiina kuwii caqadat aymaanukum, midigyaalkiinnu kuwii ay xidheen oo ballanka ay la galeen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkooda siiyuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markuu aayaddan fasirayey: kaana almuhaajiruuna, asxaabtii muhaajiriintu waxay ahaan jireen xiina waqtigii qadimu lmadiina, magaalada Madiina markay soo galeen, yarisu alansaariyu almuhaajiriya, ruuxa ansaarigaahi wuxuu dhexli jiray ruuxa muhaajirka ah, oo wuxuu ku dhexli jiray biukhuwati aliimaan, ukhuwatuliimaan iyo ukhuwat lislaam ayaa laysku dhexli jiray. Duuna dawii raximihi, shakhsigaas qaraabadiisii, qaraabadaas kuwa u saaxibkaa sokadoodii, dawil arxaamkii kuwii ka sokadiisuu dhexli jiray ansaarigu muhaajiri. Muxuuna ku dhex jiray? Lilukhuwati, liajli ukhuwa, walaaltinimada darteeduu ku dhexli jiray, allatii ukhuwadaasoo aakha nebiyu nabigu uu walaaleeyey sala allahu alayh wasalam baynahum bayna asaxaaba, saxaabadii dhexdoodii nabiguu walaaleeyey sala allahu alayh wasalam. Falamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nasakhat aayaddaas ahaa ayilmu'aakhaata fi ddiin. Damiirka sidaasaan u celinaynaa. Nasakhad aayaddaasaa nasakhday haa ayilmu'aakhaata fi ddiin, walaaltinimadii diinta oo laysku dhexli jiray aayaddana lagu nasakhay uu yidhi Ibnu Cabbaas. Laakiin akharu lmufasiriin iyagu waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay aayaddana wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabi illaah, aayaddaasaa lagu nasakhay leeyihiin akharu lmufasiriin siwaa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas wixii ka soo haray waxay qabaan wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabi illaah In lagu nasakhay ukhuwadii laysku dhexli jiray, ukhuwatuddiin allatii ukhuwadaasoo aakha nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam uu walaalayay baynahum saxaabada dhexdoodii. Falamaa nasalad markii soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasakhda aayaddaas ahaa ayilmu'aakhaat fi ddiin iyadaa nasakhday. Waaladiina caaqadat aymaanukumna mansuukhatun usoo qadar khabarkii. Waaladiina kuwii caaqadad aymaanukum aayaddaas iyaduna mansuukha, aayadda iyadana waa la nasakhayo. Waxaa weeye waa walaa'u lxilfi, walaa'u lxilfi iyo walaa'u ddiin iyo diinta walaal lagu yahay iyo xulafaysi iyo waxyaalaha laysku dhexli jiray. Marka tan iyadana waa la nasakhay. Saasoo marka aayadahan oo kale iyo dawi raximihi oo kale iyo wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin oo kale iyo aayadahaasay u deliishanayaan xanaabiladu. Waxay leeyihiin wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabi illaahi, marba haddii la yidhi waxaa soo gelaya dawul arxaamkii. Laakiin sida raajixa adiladaasi kuma cadda, kuma cadda dawul arxaam inay dhaxal leeyihiin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu miiraahi almulaacanati. Haadaa midkani baabu xukmi miiraahi almulaacana, islaantii mulaacanada ahay oo lala licaantamay dhaxalkeedii, dhaxalkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli haweenaydii sawjkeedu licaanay oo nikaaxii sidaas uu ku fasakhmay oo nikaaxii lagu kala tegey, dhaxal ma leedahay islaantaas? Yacni dhaxal islaantaasi ma leedahay? Dhaxalkaasna ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye hal tarihu min waladihaa almanfiy, waladkeedii la anfiyey oo lagu inkiray ma dhaxli? Waladkeedii lagu inkiray waladkaas dhaxal ma ku leedahay? Asaguse ma dhaxlahayaa waladkaa? Masalada laga hadlayo taasu almulaacana ma dhaxli, hal tarihu min waladihaa wa hal yarihuhu huwa, asagu ma dhaxli? Iyaduse waladkaas lagu inkiray dhaxal ma ku leedahay? Calaa qowli ljumhuur iyagu waxay leeyihiin waladkaas la anfiyey oo licaanka lagu anfiyey tarihuhu ummuhu, hooyadiisa way dhaxli, hooyadiis ayadu way dhaxli. Waxaa kaloo dhaxlayay leeyihiin yacni jumhuurtu wakadaa ikhwatuhu liummin, walaala oo ku hooyaana cunugaas dhaxalkiisii waxbay ku leeyihiin, waa walaalaha isaga ku hooyo ah. Fa in fadala shay'un min alirhi, haddii markii walaalahaas iyo hooyo ay dhaxlaan wax uu soo haraan, fa huwa libeyt ilmaal, beytulmaalka iyo bangiga islaamka la yska dhigi. Wixii ka soo hara hooyadii iyo carruurta asaga ku hooyaa, wixii ka soo haro xoolo ah beytulmaalkaa la dhigi calaa madhabi aljumhuur, wa minhum alimaamu Shaafici. Imaamu Shaaficiyaana jumhuurtaa ka mid oo sidaa ka qaba masaladan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Yaxya bnu Qasacata huwa almu'adin qaala xadahanaa Maaliku can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajula nin ayaa laacana imra'atahu islaantiisii la licaantamay fii zamani nebiy, nabiga zamankiisii uu la licaantamay sala allahu calayhi wasalam. Wantafaa wuxuuna diiday min waladihaa, islaantii waladkeediina waa inkiray oo anugu maana dhalinuu yidhi. Fafaraqa annebiyu, nabigu waa kala saaray sala allahu calayh wasalam baynahumaa bayna zawjayn, labadii zawj nabigu waa kala eriyey sala allahu calayh wasalam. Wa alxaqa alwalada bilmar'a, islaantiina nabigu sala allahu calayh wasalam waladkiina nabigu wuxuu haleeshiiyey bilmar'a, islaantii uu haleeshiiyey. Wa hada maxalu shaahid imaamu Albukhaari, oo wuxuu ka istimbaadsaday marba haddii ilxaaqba uu dhacay waladkii, haddiiba nabigu iyada haleeshiiyey sala allahu calayh wasalam oo hooyadiisba ay noqotay, maxaa diidaya inay dhaxasho? Hooye haddiiba nabigu u sugay sala allahu calayh wasalam, waa isdhexlayaan, waladku isaguna waa dhaxli, iyaduna waa dhaxli. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun alwaladu lilfiraashi xuratan kaanat aw amatan. Haadaa midkani baabun baabu alwaladu waladku lilfiraashi lisaaxibi alfiraashi, gogasha iyo firaashka saaxiibkii u sugnaaday, kaasuu waladku uu u sugnaado oo iskale. Alwaladu waladku lilfiraashi lisaaxibi alfiraashi, firaashka saaxiibkiisiiyuu waladku u sugnaaduu u baab yahay. Xuratan kaanat ilmar'atu, islaanta oo firaashkaas marka ku jirtay xurro ahaataya aw amatan ama addoon ahaataya, waxay doontaba ha noqoto. Masaladan uu doonayo sheekhu meeshan inuu ka hadlo waana masale inta badanba ijmaacba uu ku dhacay oo wax khilaafa hadda madaahibtu uusan ka jirin, inta badan khilaaf weyn uusan ka jirine. Wuxuu masaladan sheekhu uga hadlayo waxaa weeye haddii carruur laysku qabsado, carruur laysku qabsado, islaan musawajo ah oo nin firaash u ah oo ku nikaaxsanoo nikaax sharciyu uu ku dhacay oo welad u dhashay, weladkaasina uu yahay welad mumkin min azawj, ninka naagta qaba welad ka suurtagelaya oo haddii axwaashiisa la fiiriyo waa welad uu dhalayo ka suurtogeli kara asagu inuu dhalay, nin kalaa ku qabsaday. Alwaladu lilfiraash, ninka saaxibulfiraashka ah weladkaa iskale, asagaa loo xukumayo aabbo u noqonaya. Xuran kaanat ilmar'atu aw amatan, Islaanta marka weladka dhashay lagu muransan yahay, ama addoon ha noqoto ama xurro ha noqoto, laa farqa fii dalik, wax farqiya oo masaladu ay kala leedahay male. Marba haddii ninkii saaxibulfiraashka ahaa ayaa weladka loo xukumi, laakiin maxaa shardi ah? In amkana minhu, waa hadduu ka suurto galo wo. Hadduu ka suurto galo la yidhi, maxaa baxay? Maalan islaanta ninkani waa isku nikaaxiyey waana ka safray. Islaantii waa isku nikaaxiyey, nikaax sharci ah ayaa dhex maray, waa safray oo dibadduu iska aaday. Islaantii uuray yeelatay, cunugaa meeshii ku dhashay. Ma waxaa la leeyahay alwaladu lilfiraash? Maba is arkinba, suurtagalba maba ahan alwaladu lilfiraash. Ama ninkii maalan islaantan waaba furayba, kama safrinoo magaaladuu joogaa, magaaladuu iska joogaa, islaantan waa furay, 4 sano markii laga soo wareegay kabacdi ayay cunug dhashay. Alwaladu lilfiraash ma imanayso markaas, leanna waxaa weeye akharu alxamli waa 4 siniin, 4 sano uur ka badan karaahi ma jiro. Marka culimmadu waa qeydkaasi u samaynayaanoo waxay leeyihiin alwalad lilfiraash marka la leeyahay in amkana minhu, waa hadday suurtagal tahay cunugaas inuu asagu dhalay oo nisaac iyo muranna uu meesha ka jiro, inuu asagu ou dhalayna suurtagal ay tahay, markaasaa la leeyahay alwaladu lilfiraashi xuratan kaanat aw amatan. Qaala alimam Albukhari raximah llahu taala xadathana Cabdullah bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can ibn Shihab Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat kaana Cutba wuxuu ahaan jiray, waa xadiiskii dhowr goor uu soo celceliyey sheekhu, waa Cutbat bn Abi Waqaase, cahida wuu dardaarmay ilaa akhiihi walaalkiisuu la ballamuu la dardaarmay Sacdina anna bna weliidati Zamca, ninka Zamca la yidhaha addoontiisa, addoontaa carruurka ay dhali doonto minii xaggaygu ka ahaaday, cunugaas anigaa iska leh, ogaaw ii soo xanaanee. Faqbidhu waladkaas soo qibdooyo ilayka xaggaaga u soo qibdo. Saasuu marka walaalkii kala dardaarmay. Falamaa kaana markuu ahaaday caamal caami, falamaa kaana markuu ahaaday zamankii, falamaa kaana markuu ahaaday sha'nigu, markuu ahaaday caama alfatxi, sanadkii furashada markii sha'nigu ahaaduu la gaaray, akhadahu waladkii waxaa soo qaatay Sacdun, Sacdu bni Abi Waqaas oo akhuu Cutbat bni Abi Waqaas walaalkii ah ayaa cunugii soo qaaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad: huwa ibnu akhii, waa walaalkay wiilkiisii, caahida ilaya anigu igala dardaarmay, fiihi fii sha'nih, waladkaa sha'nigiisa anigu igala dardaarmay. Faqaama waxaa istaago haddana ku qabsaday cunuggii Cabdubnu Zamca ayaa haddana ku qabsaday. Faqaala Cabdubnu Zamca wuxuu yidhi: huwa akhii, cunugan dhashay waa walaalkay, wabnu weliidati abii, aabbahay addoontiisii, addoontaasi wiilkeedii uu dhashay. Welidda cunugan waa lagu dhalay calaa firaashihi, firaashi abii, aabbahay firaashkiisuu ku dhashay cunugan oo lagu dhalay. Fatasaawaqaa labadoodii marka way socda, macnaa tamaayashayaawo tamaashayaa, labadoodii way isla socdaaleenoo ila nebiy, nabiga xaggiisay u socdaan iyagoo isdacweynaya sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, ibnu akhi qad cahida ilaya, walaalkay waa ila dardaarmay, fiihi fii sha'ni hada alwalad, waladkan sha'nigiisuu igala dardaarmay. Faqaala Cabdu bnu Zamca isaguna wuxuu yidhi: huwa akhii, waa walaalkay, wabnu weliidati abii, aabbahay addoontiisii, addoontaas wiilkeedii wey, welida calaa firaashihi, firaashi waalidii, waalidkayga firaashkiisaa waladkan lagu dhalay. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: huwa waladkani laka adigu kuu sugnaaday yaa Cabdu bna Zamcow, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru, zaanigiina xajaruu leeyahu yidhi. Yani ninka hore nabigu sala allahu alay wasalam ilaa addoonta ninkan ayay u joogtay. Ninka hore nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku xukumay zaani inuu ahaa. Alwaladu lilfiraash uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, walilcaahiri kii zaaniga ahayna alxajaru ay dullu, dulliyaa u sugnaaday zaanigiina. Yacni alxajaru xaqiiqadiisa lagu fasiri maayo, dee zaanigu mar walbaba dhagax uma waajibo, maruu karbaash u waajibaa, maruu karbaash u waajiba hadduusan muxsan ahayn zaanigu oo guur uusan soo marin. Marka zaani walbaahi xajar yeelan maayo. Walidaalika culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin xajarkan waxaa loola jeedaa bimacna alihaanatu waadul. Ihaanadaas dulligaas maxaa soo gelaya? Macnihii caamka ahaa, kii dhagax lagu dilayey, kii markaas waxaa soo gelaya 100-ka karbaash lagu dhufanayey, xukunkaas caamkaa marka dulligu iska soo hoosgeli. Walilcaahiri zaanigiina alxajaruu leeyahay, zaanigiina in la ihaanaysto oo dulligaas lagu ciqaabo, kii yacni dhagax xaq u lahaana dhagax lagu dilo, kii 100 karbaash xaq u yeeshana 100-kaa karbaash lagu yeesho, dulligaasuu zaanigaasi leeyahay. Alwaladu lilfiraash. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi lisawda binti Zamca, Sawda binti Zamca ayuu wuxuu ku yidhi. Sawda binti Zamca waa zawjatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa ukhtu Cabdibni Zamca oo wiilkii loo xukumay inuu walaalkiis yahay. Sawdana marka muxuu noqonaa cunugan? Walaaluu noqonaa, walaalkeed wey cunugan loo xukumay wey. Isagoo marka walaalkeed saas uu ugu xukumay rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu Sawdo wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ixtajibii Sawday, iska xijaab, minhu min hada alwalad, waladkan aanba xukume inuu walaalkaa yahay iska xijaab. Ixtiyaadanu sidaasuu yidhi nabigu, ixtiyaadan wa waracan, dadaal adoo ula jeeda iyo xalaal mirad, iska xijaab.
Limaasi dartiiduu saas nabigu u yidhi sala allahu alay wasalam, ra'aa uu arkay oo min shabahihi shabahil waladi, weladka u ekaashadiisa, bicutba, ninkii horeo cutbaha ahay, cutbahaas oo zaaniga ahayo, welilcaahiri alxajaru uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam arkay xoogaa inuu shabahayo, cutbihii inuu eg yahay ayuu arkay. Falamaa ra'aahaa famaa ra'aahaa, weladkii ma uusan arkin Sawda bintu Zamca xataa laqiya allaaha, ilaa weladkii Ilaahay uu la kulmayo saa ku kala dhinteen ma uusan arkin. Marka waa min baabi alixtiyaadi walwaraci, ixtiyaad iyo warac. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Musadad wa Musadad bn Musarhad albasri can Yaxya wa Yaxya alqaطaan can Shucbata can Moxamed bni Ziyaad annahu Moxamed bnu Ziyaad samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra can inabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: alwaladu lisaaxibi alfiraash. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu taala: Baabun inama alwalaau liman actaqa wa miiraahu laqiidi. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Inama alwalaau walaha, ay walaau lirthi, walaha dhaxalku wuxuu u sugnaaday liman ruux, ruuxaasoo actaqa wa xureeyey. Wa miiraahu laqiidi, wa baabu miiraahi laqiidi, ruuxii waddada laga soo qaaday oo ma'khuudka ahaa oo la soo qaaday dhaxalkiisii xukunkiisiina waa u baab. Halkan labadaas masaluu sheekhu uga hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa addoon haddii la xureeyo, addoonka markii la xureeyo uu xoolo yeesho, qaraabatu nasabna la waayo, dhaxalkiisa waxaa yeelanaya dadkii xureeyey. Wixii soo xureeyey ayaa dhaxalkiisa yeelanaya, wax ka sokeeya haddii la waayo oo qaraabo ah, wax ka sokeeya oo qaraabo ah oo dhaxla haddii la waayo. Alwalaau liman actaqa, xadiiskaasuu noo sheegi doonaa sheekhu. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa miiraathu laqiid, xukunkiisana waa ka hadli doonaa. Laqiidka ulajeeddada laga le, inkastoo xadiis munaasiba uusan sheekhu uusan u keenin, tarjamada unbuu sida mararka qaar uu samayn jiray, tarjamada unbuu miiraathu laqiid sheekhu ku sheegay mooye, axaadiis munaasib u ah ama laa'iq u ah ma uusan sheegin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Laakiin xugun ahaanuu meesha uun sheekhu uu ugu soo qoray miiraathu laqiid. Miiraathu laqiid marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weye waa carruur manbuuda oo waddadaa lagu tuuray, carruurta waddadaa lagu tuuray oo qof muslim intuu soo qaaday soo xanaaneeyey. Carruurkaas hadduu xoolo yeesho yaa dhaxlaaya? Dhaxalkiisii yaa yeelanaya? Ilaa qaraabatu nasabkiisa lama yaqaanba, meel uu ka soo jeedo, wax aabba u ah iyo wax hooye u ah iyo wax walaal u ah iyo wax adeero ibnul akh iyo waxba lama hayo. Rasiidkiisa wax laga hayo oo qaraabo ah ma jiraan, wax rasiidkiisa ku jira. Haddii rasiidkiisa aysan waxba ku jirin, akharu alfuqahaa waxay leeyihin, wa minhum alimaamu Shaafici, maaluhu fii beyt ilmaal, maalkiisa waxaa la iska dhigay baytulmaalkoo masaalixulmuslimiina loo iili. Masaalixulmuslimiin dowladda xilligaa joogta ayaa ka talinayso, baytulmaalka ayaa la iska dhigay. Qaala alimamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: allaqiidu, carruurka laqiidka ah ee waddada laga soo qaaday, xurun. Carruurkaas aan la ogeyn inuu addoon yahay iyo inuu xur yahay aan la ogeyn oo dariiqa laga soo qaaday, sayidunaa Cumar wuxuu xukumay in lagu xukumayo xurnimo, xurnimo in lagu xukumayo carruurka, lianna asla annaasi alxuriya, dadka asalnimadoodu xurnima asal u ah. Xurnimadaas wax buriyana lama hayo hadda, asalkaas wax cunugan ka buriyana lama hayo. Marka waxaa lagu xukumay, Cumarna waxaa qaba madhabuljumhuurna saasay ku waafaqeen oo sayidina Cumar ay ku waafaqeen, wa minhum alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici yaana ka mid a waxaa sayidina Cumar masaladan ku raacay in laqiidku uu xur noqonayo, lianna asla annaas alxuriya, dadka asalnimadooda waa xurnimo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Xafs bnu Cumar huwa alxawdi albasri qala xadathana Shucba can alxakam, waa Xakam bnu Cutayba alqaadi, can Ibrahim, Ibrahim bnu Yaziid Annakhaci, can ilaswad, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ishtaraytu, waxaan soo iibsaday Bariira. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ishtarihaa, soo iibso Bariira, fa ina alwalaa'a liman actaqa, walaa'u lirthi waxaa yeelanaya qofkii uu xureeyey. Maxalu shaahidka sheekhu uu ka doonayo. Wa uhdiya laha, waxaa loo soo hadiyeeyey Bariira, shaatunaa loo soo hadiyeeyey, neef ariya. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: huwa, neefkani, laxmigani, lahaa, Bariira sadaquu u yahay, walanaa hadiya, annagana hadiyuu noo yahay. Haddii Bariira annaga ayna siiso, hadiyuu noo yahay, yuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam, lianna nabiya sala allahu alay wasalam kaana laa ya'kulu asadaqa, nabigu sadaqada ma uusan cunji jirin, wa ya'kulu lhadiyata sala allahu alayh wasalam. Qaala alimamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala alxakamu, wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, waa Xakam ibnu Cutayba alqaadigii hadda aanu soo marnaye. Xakamkaasaa wuxuu yidhi: wa kaana zawjuhaa, Bariiro ninkeedu wuxuu ahaa xuran, Bariiro ninkeedu xuruu ahaa, laakiin sida mashhuurka ahee loo badan yahay kaana zawjuhaa cabdan. Riwaayadana waa inkiri doonaa Imaamu Shaafici, waa ka ku dhahaya: wa qowlu lxakami mursal. Hadalkan sheekhan Xakam ibnu Cutayba alqaadi uu sheegay hadalkiisu waa mursal. Caaisha gabadhan marka la xureynayey iyo qoyskani sidii ay maaragtaa hawshoodu ahayd iyo iyadaa qisada xaadirtay. Qisadana marka isagu Caaisho kama warin, mana soo gaarinba.
Maba soo gaarin. Marka hadalkiisu mursalu noqona, waa daciifu, daciif wey hadalkiisa, inqidaaca ku jira. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytuhu cabdan, kana raajixa, lianna huwa aladii axadara alqisa, qisada waa noolaa xilliga Ibnu Cabaas, weliba xilligaas Ibnu Cabaas shaahid uu ahaa marka arrintan ay dhacaysay. Irthi iyo dhaxal iyo kuu soo fadhiisanaysa ma jiree, orodoo tag. Xoraynuna ula jeedaa. Xorayntana maxaa ugu hoos laaban? Walaa'ul irthi anugu xataa kuguma lihiyo, socow yidhi. Walaa'ul irthigii Ilaahay xaqa u siiyey ayuu diidan yahayoo wuxuu leeyahay laa walaa'a liaxadin calayka. Marka saa'ibay dhahaan culamada fuqahadu, waa addoon saa'ibaahoo sidii neefkii layska soofiyo aan la raranayno, jaahiliyadu ay dhihi jireen hilibkiisa xataa la cuni maayo ay dhihi jireenoo maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, aayadahaas way saa'ibada ku jirta. Marka wuxuu leeyahay ow anta saa'ibatun yuriidu bidalika cidqahu, ama wuxuu yidhi laa walaa'a liaxadin calayka. Waqad yaquulu lahu, inuu yidhaahana waa dhici kartaa, actaqtuka saa'ibatan, waa isku macno waxaas o dhan. Actaqtuka saa'iba hadduu yidhah, ama uu yidhaha laa walaa liaxadin calayka, ama uu yidhaha anta saa'ibatan, xukunkeedu muxuu noqon? Culimmada fuqahada jumhuurtu waxay leeyihiin hadduu sayidku addoonkiisa uu ku yidhaaho idhab anta saa'iba laa walaa'a liaxadin calayka, walahaasi asagaa yeelanaya walaa'ul irth, asagaa dhaxlaya. Liannahu nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu soo gelay xadiiskii caamka ahayoo nabigu sala allahu alيh wasalam uu yidhi alwalaa'u liman actaqa, alwalaa'u liman actaq uu soo geli. Marka ma anfacayo hadalkan asagu uu leeyahay, yacni cid wala kugula ma jirto. Horta ma xuraysa, haddaadba xuraysay wale waa ku leedahay adugu. Marba haddaad tidhi yacni catiiqaa tahay oo aad xuraysaba, welihii waad ku leedahay. Hadhow hadduu maalka diidana see la yeeli? Uu yidhi anigu markaan dhahayey idhab laa walaa'a liaxadin calayka, markaan dhahayey maalna kama rabo, qaraaboo dhan haddii la waayo anigu ma dhaxlayo. Dhaxalkii uu diido asagoo xaq u leh oo diintu ay xaq u siisay see la yeeli? Fuqahadu waxay leeyihin famaaluhu libeytilmaal, masaalixulmuslimiina loo ili. Hadduu maalkii Ilaahay xaqa u siiyey asagu uu diido, baytulmaalaa la siin. Laakiin mas'alada sharcigeedu asaga saa'iba hadduu ka dhigo xataa asagaa yeelanayo walaa irthigii. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Qabiisatu bnu Cuqbata walcaamiri qala xadaثana Sufyaan Thawri can Abi Qaysin wa Cabdiraxmaan ibnu Thawraan can Huzaylin, waa Huzayl ibnu Shuraxbiil, can Cabdillahi bn Mascuud ula jeeda, marba haddii isnaadku uu yahay Kuufi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: ina ahla alislaami laa yusayibuuna, waxba ma soofiyaan. Hebelow iska tag iyo neefkow iska tag iyo hilibkaaga iyo cid rabta ma lehane, ahlulislaamku masaladaa ma qabaanuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Wa ina ahla aljaahiliyati kaanuu yusayibuuna, ahluljaahiliyada waxay ahaan jireen kuwa soofiya xoolaha, xoolahay dhihi jireen yacni hilibkaaga iyo caanahaaga iyo midna asnaamtaa lagu waqfaye, orodoo iska tagay dhihi jireen. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil Tabudaki Albasriy qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Lyashkuri can Mansuur, wa Mansuur bnu Muctamir, can Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci, faqih ahli lkuufa, can Ilaswad, Aswad ibnu Yaziid, ana Caaishata radi allahu tacala canha ishtarad, Caaisha waxay soo iibsatay Bariira lituctiqahaa. Xadiiskan in badanuu sheekhu soo celceliyu ka faa'iidaystay. Lituctiqahaa, inay xoraysay u soo iibsatay. Washtarada ahluhaa, ahlu Bariira, Bariira ahalkeeduna waxay shardiyeen walaa'ahaa, walaa'a Bariira, Bariiro walaheeda inay iyagu yeelanayeen. Caaisha xataa hadday ku xorayso oy ku iibsato, walaa'ul irtha, dhaxalkee annagaa kugu yeelanayna yidhaah. Faqaalat, markaasay Caaisha waxay tihi: yaa Rasuula Allah, innii ishtaraytu Bariiraan soo iibsaday liuctiqahaa, si aan u xoreeyo, wa ina ahlahaa, ahalka Bariirana, yashtariduuna, waxay shardisanayaan walaa'ahaa. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: actiqiihaa, xuree, fa inama alwalaa'u liman actaqa. Xadiiskaasuu marka soo geli baabu miiraasi saa'ibati, kii saa'ibada, masaladii saa'ibada xadiiskaasuu soo geli. Fa inama alwalaa'u liman actaqa. Ow qaala, ama rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: acdii athamana. Da'da se idin shaqle, acطaa mase acdi? Ya acdaa idin kordhiga miya? Ya haddii la heli lahaa nusqooyin saasay wanaagsanaan lahayd. Acطii oo khidaabun licaaisha ah, Caaisha lagula khidaabay. Acdi, Caaishoy, si athamana, lacagta qoyska si, inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi, saasaa fiicnaan lahayd. Marka haddii kale waxay noqonaya qaalada inaan u celinno raawigii, aanu u celinno oo markaa loola jeedo yacni raawigii xadiiska warinayay in loo celiyo umuna Caaisha. Ow qaala, ama raawigu wuxuu yidhi: acdaa nebigu sala allahu alayh wasalam athamana, lacagtii uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu siiyey licaa'ishata, Caaisha uu lacagtii siiyey. Caaisha marka lacagtii sii bixisay, waa shakun min araawi actiqiiha inuu yidhi fa inama alwalaau liman acda. Ow qaala, ama raawigu wuxuu yidhi acdaa athamana, Nabigu sala allahu alay wasalam lacagtii Umuna Caaisha siiyey, markaas Umuna Caaisha lacagtii iyaduna ay sii bixisay. Haddii nusqooyin kale la heli lahaana way fiicnaan lahayd. Acdii athamana, lacagta bixi inuu yidhi. Qaala markaasuu Aswad wuxuu yidhi, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci waa arraawi can Caaisha, Caaisha sheekha xadiis ka warinaye, fashtarathaa, Caaisha waa soo iibsatay addoontii, fa actaqadhaa, way xuraysay. Qaala Aswad ibnu Yaziid wuxuu yidhi: wakhuyirad, addoontii la xureeyey waa Bariire, waa la khayaar siiyey. Fakhtaarad nafsahaa, nafteedii doorato, ninka ma doonayuu tiri. Wa qaalat, waxayna tidhi Bariira: low ucdiitu, haddii lay siiyo kadaa intaasoo lacaga wa kadaa intaasoo lacaga, maa kuntu, anugu ma ahaanayo, macahu, maca zawj. Nikaaxii sidii loo fasakhay wey tir, mar rabay tiri ninka, marba haddii ba aan xuroobay anugu. Qaala Alaswad wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: wa kaana zawjuhaa, zawju Bariira, Bariira zawjkeedu wuxuu ahaa xuran, xuru ahaa. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: qowlu laswadi munqadic, waa sidii Xakam oo kale. Aswad lam yaxdur ilqisata, qisadaas uma usan xaadirin wey. Wa qowlu bnu Cabaas uu yidhi ra'aytu cabdan asaxu liannahu xadara alqisa, asaga qisada xaadiray wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ismi man tabara'a min mawaaliihi. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo tabara'a ka beri noqday, min mawaaliihi, sayidyaalkiisii ka beri noqday. Qofka sayidkiisii ka beri noqday oo yidhi sayidkan aniga sayid iima ahan, ee sayidyaal kale u nisbo sheeganayo, kaasaa sayidkayga ah dhahaya, qofkaas beenta sheeganaya ee dembiga iyo cuquubada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can Ilacmash can Ibraahim Taymi, Ibrahim bnu Yaziid ula jeedaa Taymi, can abiihi, waa Yaziid aabuhu. Qaala Yaziidku wuxuu yidhi: qaala Caliyun, wuxuu yidhi Sayidina Cali: maa cindanaa, annaga agteenna ma ahanin kitaabun kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aan akhrisanno, ilaa kitaabullahi, kitaabka Ilaahay maahane, hayra haadihi, tan maahane, taasoo asaxiifati ee warqadda ah. Yacni shiicada ayagu waxay sheegan jireen aalubeytka waxaa jira culuum khusuusiyaada oo asraar ah oo nabigu uu ku siraystay sala allahu calayh wasalam ayaa shiicadu sheegan jireen. Sayidunaa Caliya marka warkii la gaarsiiyey, Sayidunaa Cali markaasuu wuxuu yidhi: maa cindanaa kitaabun naqra'uhu ilaa kitaab Allah hayra haadihi asaxiifa. Annagu kitaab sirahoo nabigu sala allahu alay wasalam uu nooga tegey ma jiraan oo qur-aankaas aan ahayn, ilaa warqaddan wixii ku qoran mahane. Waa warqaddii culumtii ku qorneedna wuu sheegay warqadda wixii ku qornaa. Qaala wuxuu yidhi Yaziid oo Abuu Ibraahiim ah, Ibraahim aabbihiis, wuxuu yidhi: fa akhrajahaa, warqaddiiyuu soo saaray Sayidunaa Cali. Fa idan fiihaa, warqadda dhexdeeda waxaa ku sugan ashyaa'u yaa ku sugan sheeyaal, ashyaadaasoo min aljiraaxaati, min axkaami aljiraaxaati, jiraaxooyinka muslimiintu isgaarsiinayaan, dhaawacyada isgaarsiinayaan axkaamtoodiiyaa ku sugan, iyo wa asnaanul ibili, ay ibili zakaati ow ibilu diyati, labadaba culimadu ay ku fasiraan, geela zakada ama geela diyada da'yaalkooda, geelaasi da'da loo shardinayo iyo cumriga yacni lagu bixinayo geela diyada iyo waxaasa warqadda ku qornaa axkaamta. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cali: wa fiiha, waxaa ku sugnaa warqadda dhexdeeda: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa thawrin, faman axdatha fiiha xadathan ow aawaa muxdithan facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun, waman waalaa qowma bigayri idni mawaaliihi facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun, wadimmatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum, faman akhfara muslima facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Xikmadahaas uu nabigu tiriyey sala allahu alayh wasalam ayaa warqadda ku qornaa. Almadiinatu, magaalada Madiina, xaramun, waa xaram la xushmeeyey, maa beyna cayrin, jabalka Cayr la yidhaaho dhexdiisa, ilaa thawrin, jabalu Thawr laga gaaro, intaasi waa xaram. Faman axdatha, qofkii ku soo darrisiiya, fiiha, magaalada Madiina gudaheeda, xadathan, wax xadathoo cusub oo nabigu uusan ogeyn sala allahu alayh wasalam ku soo darrisiiya, oo amase aawaa soo duma, muxdithan, ruux wax soo darrisiiyey oo ibtidaac sameeyey soo dhoweeya oo magaalada Madiina dhexdeeda ku soo dhoweeya, fa calayhi, shakhsigaa dushiisa, lacnatullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, lacnaddii Ilaahay dushiisa Allah yeelo, malaa'igtii iyo dadkao dhan lacnadoodii dhammaantood dushiisa Allah yeelo. Laa yuqbalu minhu, shakhsigaas muxdidkaa oo magaalada Madiina wax ku soo darrisiiyey laga aqbali maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, sarfun, waajibna laga aqbali maayo, walaa cadlun, sunnana laga aqbali maayo. Waman waalaa qowman, qoom qofkii xiriir la sameeyo sayid ka dhigtay, macnaa waa sayidkaygii yidhaha qoladaasi, bikayri idni mawaaliihi, sayidyaalkiisa idankooda la'aan, isagoo sayidkiisii uusan u idmin ama uusan u hibaynin qoladaas ama uusan ka iibin oo idankaas uusan bixin, hebelaa sayidkaygiiya yidhaah, fa calayhi, shakhsigaa dushiisa, lacnatullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Waana maxalu shaahidka Bukhaari. Qofkii qof kale sayid ku tilmaama oon sayidkiisa ahayn oo u nisbo sheegta in Ilaahay uu lacnaday. Laa yuqbalu minhu, shakhsigaas, yowma alqiyaamati sarfun lagama aqbalo, farad lagama aqbalo, walaa cadl.
Wadimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu, waaxidatun waa mid, yascaa bihaa, magantaas waxaa u socon kara, adnaahum, muslimiinta qofka ugu liita ayaa gaalka badbaadin kara. Qofka ugu yaro ugu liita muslimiinta hadduu yidhaha gaalkaas anigaa badbaadiyey, kulligood waa inay wada badbaadiyaan dimada muslimiinta midow. Faman akhfara, qofkii buriya, musliman, dimata muslimin, muslim magantiisa qofkii buriya, oo qof muslima qofuu magan geliyey qofkii buriyo ku khayaana, facalayhi, shaksigaa dushiisa, lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Qala imam Albukhari raximah llahu tacala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufiy qala xadaثna Sufyaan thawri can Cabdillahi bni Dinaar almadani can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: naha nabiyu sala allahu alay wasalam can bayci alwalaa, walaha in la beeciyo nabigu sala allahu alيh wasalam waa nahiyey. Wa can hibati alwalaa, walada in la hibeeyana nabigu waa diidey sala allahu alيh wasalam. Bayculwalaa waxaa loola jeedaa addoonkii adigu aad xuraysay oo walaa-ulxirhiga aad ku lahayd inaad tidhaha hebelow iga iibso, berrina adigu dhaxal, kursigayga adigu ku soo fadhiiso, qaraabadiisii haddii la waayo berri adigu dhaxalo, welihiyaan kaa iibiyey, ma bannaana, beecaasina ma ansaxayo. Hibadiisana waa la mid, marba haddii beecii la diiday hibatulwalaana ma ansaxayo, nabigana waa nahiyey sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala: baabun idaa aslama calaa yadayhi. Baabun haadaa midkani baabun baab. Idaa aslama, hadduu shaksi soo islaamo, calaa yadayhi, shaksi kale labadiisa gacmood hadduu ku soo islaamo, fahal lahu calayhi lwalaa'u, walaa'ul irthi ma ku leeyahay, ma dhaxla biri qaraabadiisii haddii la waayo shaksigaas uu soo islaamiyey, anaa wey soo islaamiyey ma leeyahay, saas ma ku dhaxla? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Halkan sheekhu wuxuu doonay inuu uga hadlo qof gaal ahaad soo islaamisay oo Ilaahay sabab uu kaaga dhigay. Qofkaa gaalkaa haddii Ilaahay sabab uu kaaga dhigo, hadhow qaraabadiisii haddii la waayo, wax dhaxlo la waayo, ma dhaxliga adigu ma waxaad leedahay waayaan soo islaamiyey, sidii xorniyadaba laysugu dhaxlo, alwalaa'u liman actaqa ma soo geli? Oo yacni qofka addoonkii aad xuraysaba waad dhaxli jirtaye, qofkii xurka ahayoo aad soo islaamisay dhaxal ma ku leedahay? Masaladaasuu doonay sheekh inuu ka hadlo. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu taala: madhabuljumhuurna waxay leeyihiin maya, layskuma dhaxlo. Yacni islaamka iyo diinta qofkaad sababta adugu uga lahayd, qaraabo kastoo la waayo adigu ma dhexlaysid, oo la mid noqon maayo addoonkii aad xuraysay, la mid noqon maayo. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacaala: wa kaana Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu ahaan jiray, laa yaraa, midaan u arkin, lahu, shaksigaas oo wax soo islaamiyey, wilaaye inuu ku leeyahay, wilaa'ul irthi. Wilaayadan waxaa loola jeeda macnaa alwalaa, walaa'ul irthi inuu ku leeyahay ma uu arki jiray Xasanulbasri. Wa calayhi aljumhuuru, madhabka Xasanulbasriyana culummadu u badan yahi, wa minhum Ashaaficiyu, Imaamu Shaaficiyana ka mida madhabka culummada qaba. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: wa qaala annabiyu, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kalcilati yani lilxukmi, xukunkaanay cillo u tahay. Qaala nabiyu liannahu nabigaa yidhi alwalaa'u liman actaqa wa hada lam yuctiqu, kanina wax ma xurayn. Alwalaa liman actaqa xadiisku yidhi, ninkaanina wax ma xurayn, waxbuu soo islaamiyey. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: wayudkaru, waxaa laga sheegaa, can Tamiimi Daari waxaa laga sheegaa, rafacahu, xadiiska xaal uu kor yeelay, ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahi asagoo u kor yeelay sala allahu alay wasalam, qaala, inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: huwa, shaksiga oo wax soo islaamiyey, owlannaasi, dadka midka ugu habboonaashada badan wey, bimaxyaahu, shaksigan uu soo islaamiyey noloshiisa asagaa ku habboonaasho badan, wa mamaatihi, shaksigan uu soo islaamiyey dhimashadiisana asagaa ku habboonaasho badanoo hadduu dhinto asaa wax dhaxlaya. Xadiiskaasaa Tamiimudaari ou nabiga u kor yeelay sala allahu alay wasalam, uu leeyahay qofku hadduu qof soo islaamiyo, nolol iyo geeriba qof uga xaqnimo badan ma jirto inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wakhtalafuu, culimmaduse waxay isku khilaafeen, fii sixati hada alkhabari, xadiiskan saxnimadiisa laysku haystaa, ma saxiixa mise waa daciif? Culimmada agarkooduna waa daciifiyeen, wa minhum alimaamu Shaafici. Weliba dadka daciifiyo si toose xadiiskan u daciifiyey Imaamu Shaafici ayaa ka mida. Qaala Shaaficiyu: hada alxadiisu laysa bihaabitin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiskan xadiis sugan ma aha, inamaa yarwiihi, xadiiska waxaa wariyey Cabdulcasiis ibnu Cumar can ibni Mawhab ayuu ka wariyaa, wabnu Mawhabna laysa bimacruuf, Ibnu Mawhabna nin la yaqaano ma aha, walaa naclamuhu, Ibnu Mawhabka oo Tamiimudaari xadiiska ka qaadana annagu ma ogin, laqiya Tamiiman, inuu Tamiimudaari la kulmay annagu ma oginuu yidhi Imaamu Shaafici. Wa midlu haada, xadiiskan oo kalena, laa yahbutu, ma sugnaado, marba haddii qofkiiba majhuul uu ku jiro ma sugnaado yidhi Imaamu Shaafici. Wa qaala Alkhadaabiyu, Khadaabina wuxuu yidhi: dacafa Axmedu hada alxadiisa, Axmed isaguna waa daciifiyey. Imaam Axmed isaga nafsadiisu xadiiskan waa daciifiyey. Yacni asalka masalada waxa wey inuusan dhaxal lahayn qofkaas, ajirkii iyo khayrkii iyo nafaxaadkii waa gooni. Qofka adigu aad soo islaamisay haddii derajadii Ilahay agtiisa aad ku leedahay waa gooni, amaa mas'alada fiqhiga laga hadlayo inaad dhaxal ku leedahay ma jirto, dhaxal kuma yeelanaysid.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Qutayba bnu Saciid bn Jamiil Baqlani can Malik can Naafic can ibni Cumar ana Caaishata uma almu'miniin araadat, waxay doontay, an tashtariya jaariya. Xadiiskii haddana Bariiro ku soo celiyey, in badanuu ku soo celiya sheekha, marba fiqhi cusub uu ka qaadan. An tashtariya inay iibsato ayay doontay, jaariyatan, jaariya inay iibsato, addoon, addoontaasoo tuctiquhaa ay xuraynayso. Faqaala ahluhaa, ahluljaariyati, jaariyada ahalkeedia waxay dhaheen: Nabiicukihaa, waa kaa iibinaynaa isla Bariira, calaa shardi waxaan kaaga iibinaynaa anna walaa'ahaa lanaa, walada inaan annagu yeelanayno. Fadakarad Caaisho lirasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, hada alkhabara, khabarkaas iyo warkaasay u sheegtay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yamnacuki, Caaisha, yuusan kuu diidin, daalika ay kalaamuhum, hadalkoodu yuusan kuu diidin, min alcidqi, Bariiro inaad xurayso yuusan kuu diidin, iska xuree. Fa inama alwalaa'u liman actaqe, walow mar walbaba qofkii xoreeyaya mar walba adaa walaha yeelanaya. Marka iska xuree, shardi walba wax walba ha sameeyaan, walaha mar walbaba adaa yeelanaya. Marka xadiiskaas wuxuu ugu soo celcelinaa fa inama alwalaa'u liman actaqa walaysa bimuctiqin. Ninkan asaga gacmihiisa lagu wax ku soo islaamiyey haddee muctiq ma aha asagu, muctiq isagu ma aha. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Moxamed wa Moxamed bnu Salaam Albikandi qala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur Mansuur bn Muctamir can Ibrahim bn Yaziid Nakhaci can Aswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: ishtaraytu Bariiran soo iibsaday, faishtarada ahluha walaaha, fadakara dalika linabiy, faqaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: actiqiihaa, xuree, fainama alwalaa liman acdaa alwariqa, qofkii lacagta bixiya iskale walaha, walaa qofkii lacagta bixiyey ayaa iskale. Qaalad markaasi umuna Caaisha waxay tihi: faactaqtuhaa, waan xoreeyey gabadhii Bariiraan xoreeyey. Qaalad markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: fadacaahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay Bariire ayuu u yeeray markay xorowday. Fakhayarahaa, Bariiruu khayaar siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, min zawjiha, ninkeedii uu ka khayaar siiyey, ilaa iyadii waa xur, asagina waa addoone, sida raajixa. Aqwaasha kale sheekhu waa kii daciifinaye, qowlkii Xakam iyo qowlkii Aswad iyo oo dhahayeen zawjku xur uu ahaa, waa kin badan Bukhaari soo daciifiyey. Markii ninku addoon uu ahaa, iyadii maadaama ay xorowday khiyaaruu nabigu siiyey sala allahu alay wasalam. Faqaalad markaasi waxay tihi gabadhii Bariira: low acdaanii, ninku hadduu isiiyo kadaa wa kadaa, intaasoo maalayo intaasoo maala, maa bitu, ma baryayo, ma seexanayo, cindahu, agtiisa, guri kulama seexanayo tiri. Fakhtaarad nafsahaa, marka nafteedii dooratay yani gabadhii Bariira. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yarisu nisaau min alwalaa. Haadaa midkani baabu maa yarisu nisaa, maadu masderiyow, baabu irthi nisaa'i, haweenka dhaxalkoodii ayuu u baab yahay, min alwalaa'i, walaha xaggiisa ay wax ku dhaxlayaan. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa haweenku sida rag oo kale walaha wax ma ku dhaxlaan, ilaa walaha inay raggu wax ku dhaxlayaan in badan xadiis badan sheekhu uu noo soo sheegaye, iyaduna waxbay ku dhaxle. Raggay la mid tahay masaladaas, raggay kala mid tahayo haweenaydu addoonka iyadu ay xurayday qaraabo ka sokeeya haddii la waayo, iyaduna walaa-ul irthi yeelan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Xafs bnu Cumar Alxawdi Albasriyu qaala xadaثana Hamaam wa Hamaam ibnu Yaxya can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: araadat Caaisha, waxay doontay, an tashtariya Bariir. Xadiiskii Bariiru haddana ku soo celiyey, ilaa Caaisha walaa la siiyey, walaa irthi uu nabigu siiyey sala allahu alيه wasalam. Faqaalat linabiy: inahum yashtariduuna alwalaa, walay shardinayaan rasuulka ilaahi. Faqaala nabiyu sala allahu alيه wasalam: ishtariiha fainama alwalaau liman actaqa. Caaishana lala hadlayey markaa oo haweeney ah. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna ibnu Salam Maxamed bn Salam Albikandi qaala akhbarana Wakiic bnu Jarax ibn Lmaliix can Sufyaan bn Thawri can Mansuur can Ibrahim can Alaswad can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: alwalaau liman acda alwariqa, qofkii lacagta bixiyaa walaha iska leh, wa weliya tawaliyey annicmata, ay nicmata alictaaq, nicmada xuraynta qofkii tawaliyey, qofkaasaa walaha yeelanaya. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun mowla lqowmi min anfusihim wabnu lukhti minhum. Baabun haadaa midkani baabun baabu mowla alqowmi, qoomka kii ay xoreeyeen. Mowlaha waxaa loola jeedaa bimacna alcatiiq. Mowla alqowmi ay catiiqulqowmiga ka dhiganta, qoomku kuwa ruuxa ay xoreeyeen, min anfusihim, anfusi alqowmi, qoomka naftooduu ka mid yahay, binisbati lilmiiraath, waa dhaxlayaan wey. Marba haddii iyagu ay xoreeyeen, dhaxalkiisi asagaa iska leh. Haddii qaraabo la waayo, qaraabo haddii la waayo, weli asagaa iska yeelanayo u baab yahay. Wabnul ukhti, walaasha qoomka wiilkii ay dhashana, minhum min alqowmi yuu ka mid yahay, wiilka isagana abtiga loo yahay qoomkuu isaguna ka mid yahay. Haddii qoomkuu ka mid yahay, calaa madhabi aljumhuur xadiiskan waxay ku fasireen ulajeedada laga leeyahay liannahu yantasibu ilaa bacdihim, qaraabadaas qaarkoodu u nisbo sheeganaa, wahiya alummu, hooyow, dhinaca hooyo xaggeeda, hooyadaasaa i dhashay uu leeyahay. Marka wuxuu kala mid yahay qoomkii isagu maaragtay abtiyaalkiis wuxuu uga mid yahay fi lbiri waashafaqati waaraxma, xagga qaraabo xiriirinta ee samafalka qaraabada uu xiriirinayo dhinacaasuu uga mid yahay, ee laa min xaythiyati alirthi, Dhaxalka dhinaciisa ma aha, dhaxalka dhinaciisa ma aha. Hadalkan oo kale waxaa deliishaday Xanaabilada, wabnulukhti minhum, oo iyagu waxay u deliishanayaan wabnulukhti minhum marba haddii la yidhi dawil arxaamku waxbay dhaxlaan oo wiilkii abtiga loo ahaa waxbuu dhaxliya. Xanaabiladu xadiiskan oo kale u deliishanayaan marba haddii la yidhi wabnulukhti minhum ayagu ka mid yahay. Laakiin jumhuurtu waxay ku fasireen ibnulukhti minhum waxaa loola jeedaa fi lbiri waashafaqati wa silati raxim, siduu u jeclaanayo qoomkii maaragtaahay abtiyaalkiis, siduu u xiriirinayo, sida kuwa aabiyaalkiisu adeeradiisoo kale uu xiriirinayo oo ugu naxariisanayo, sidaasoo kale waa inuu ka soo qaado, saasoo kale waa inuu abtiyaalihiis ula dhaqmo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Aadam wa Aadam bn Abi Iyaas, waa min afraadi imaam Albukhaari. Qaala xadaثna Shucba qaala xadaثna Mucaawiyata bnu Qura Albasri wa Qataada, Qataadatu bnu Dicaamata Saduusi Dariir, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala: mowla lqowmi min anfusihim aw kamaa qaala aw ilxadiisu kamaa qaala, ama xadiisku waa sidii nabigu uu yidhi sala allahu alيه wasalam, waa shak min araawi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Abulwaliid waa Hishaam bnu Cabdilmalik Adayaalisi qala xadaثna Shucba can Qataada can Anas can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: ibnu ukhti lqowmi minhum ow min anfusihim. Macnahana waa sidii jumhuurta ay ku soo fasireen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu miiraathi alasiir. Haadaa midkani baabu xukmi miiraathi alasiiri, ruuxii muslimka ahaayoo la qafaalay dhaxalkiisii xukunkiisii u baabya. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli ruux muslima hadduu gacan galo oo cadow gaalaa uu u gacan galo, see la yeeli? Dhaxalkii wax ma ku leeyahay? Mise marba hadduu cadow qaatay waxaa la leeyahay laa irha lahu, dhaxalkii wax xuquuquhu ku leeyahay male? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin yuuqafu lahu xaquhu min almiiraathi, xaqii dhaxalka uu ku lahaa waa la joojinaa, qismigiisii mawquufaa looga dhigaa ilaa xaaladdiisa la ogaado. Bal inuu cadowgu ay dilaan oo gacantiisa ay ku dilaan markaa uu dhinto oo asagana markaa kabacdi xoolihii laga soo dhaxlo, iyo inay sii daayaan, marka xaqiisi wuxuu noqonaya yuuqafu lahu xaquhu min almiiraathi calaa madhabi aljumhuur wa minhum imaamu Shaafici. Madhabka jumhuurta sidaa iftoodana waxaa ka mid a Imaamu Shaaficiyaa ka mid a madhabkaa waxaa qaba. Wa yuxkamu biislaamihi, islaamnimadiisana waa la xukumi isdixaaban lilxaalati asaabiqa. Waxaa isdixaab lagu samaynaa oo la wadanaa xukunkii saabiqa ahaa, ilaa cadowgan intuusan u gacan gelin see ahaa jira? Muslim uu ahaa jiray, haddana waa noo muslim. Istisxaaban lilxaalati asaabiqa, xaaladdii saabiqada ahayd annagoo xukumayna, haddeerna waa muslim, miiraadkiisa dhaxalkiisana meelaa loo dhigay xataa yatabayana xaaluhu, ilaa xaaladdiisa ay ka caddaato. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa kaana Shurayxun, Shurayx ibnu Alxaarith Alqaadi Alkuufi ayuu ula jeedaahe, yuwarihu. Wa kaana Shurayxun, Shurayx wuxuu ahaan jiray, yuwarihu inuu dhaxal siiyo ayuu ahaan jiray, al asiira ruuxii la qafaalay, fii aydilcaduwi, cadowga gacmahooda ruuxii lagu qafaalay dhaxalka waa sii jiray, xaqiisa meel u dhigi jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray Shurayxulqaadi: huwa qofka asiirka ah ee gacanta cadowga ku jira axwaju asagaa baahi badan ilayhi ilalmaali, maalka asagaaba dadka kale uga dhibaato badan u dhihi jiray, ilaa ninka cadow gacantiisa ku jira saaba nooga baahi badan, saasuu dhihi jiray. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu raashida, khaliifatu raashida madaxweynaha isaguna wuxuu yidhi: ajiz bannee wasiyata alasiir, ruuxa la qafaalay dardaarankiisii bannee, oo sidiisii sidii qofka cadowgu aan gacanta ugu jirin oo kale sida dardaarankiisii loo fulinayo ayaa dardaarankiisa loo fulinaya ruuxa asiirka. Wa cataaqahuna bannee, xorayntiisa hadduu wax xureeyo, addoommadiisa uu xoreeyana xorayntaas iyaduna waa fuli, sida dadka kale uu la mid yahay wey. Wamaa ayoladii kiina bannee sanaca fii maalihi, wax kastuu maalkiisa ku sameeyo oo min alhibati waasadaqati, hibe iyo sadaqay wuxuu sameeyo o dhan dadkan uu kala mid yahay, maa muddadii lam yatagayar asiirku uusan iska bedelin can diinihi. Haddaanan xaqiiqsan wax inuu yacni cadowgu markuu u gacan galay inuu diintoodii iyo kufrigii iyo gaalnimadii uu qaatay, haddaanan xaqiiqsan dadkanuu la mid yahay. Fa innamaa in kale maahane huwa maalku maaluhu maalkiisii wey, yasnacu asiirku fiihi fii maalihi maa yashaa, maalkiisa wuxuu doonuu ku samey, waa xurayn karaa, waa sadaqayn karaa, waa hibayn karaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qala xadaثna Shucba can Cadiyin wa Cadiy bni Thaabit Alansaari can Abi Xaazim, Abi Hurayra soo socdee waa Salmaan Alashjaci markaas, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: man taraka maalan faliwarahatihi waman taraka kallan, culays iyo ciyaal iyo qofkii ka tagana fa ilayna, xaggeennay ahaadeen culayskaas, wixii culaysa annaga xambaaraynuu dhihi jiray. Xadiidkaa shal aan soo qaadanay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun laa yarisu lmuslimuun alkaafira wala alkaafiru lmuslima waidaa aslama qabla an yuqsama almiiraahu falaa miiraatha lahu.
Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yarisu lmuslimu alkaafira, muslim gaal ma dhaxlo, walalkaafiruna almuslima, kaafir isaguna muslim ma dhaxluu u baab yahay. Waidaa aslama, shaksiga hadduu soo islaamo, qabla an yuqsama almiiraahu, dhaxalka intaan la qaybin ka hor. Odagii waa dhintuu uu maqlay, mogta isaga gaal uu ahaaye, odagii waa dhintuu maqlay, xoolaha yaan lagaa boobin, waasuu soo islaamay, xoolihii intaan la qaybin uu soo islaamay, dhaxalkuu u soo ordi, falaa miiraatha lahu, dhaxal malihiidaa la leeyahay. Liannahu waxaa weeye alcibratu bixaalati almowt. Odagu markuu dhimanayo qofkii muslim ahay qofkaas bisaa dhaxalka u soo fadhiisan kara, laakiin qof markii odagu naftu ay ka baxaysay gaal ahaan jiray, markuu maqlay waxbaa la qaybsanna soo boodo yidhi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxammadan, falaa miiraatha lahu, dhaxal yeelan maayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Abu Caasim wadaxaak bnu Makhlad albasri can ibni Jurayj can ibni Shihab Zuhri can Caliy bni Alxuseyn almashhuur bizayn alcaabidiin, Zayn alcaabidiin min aali beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, can Camr bni Cuthmaan, wa Cuthmaan ibni Cafaana dhalay, Camar ibnu Cuthmaan ibni Cafaan, can Usaamata bni Zayd radi allahu tacala canhuma ana nabiy sala allahu alay wasalam qaal laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala baabu miiraathi alcabdi nasraaniyi walmukaatabi nasraaniyi wa ismi man intafaa min waladihi, baabu man iddacaa akhan aw ibna akhin. Haadaa midkani baabu miiraathi alcabdi, baabu xukmi miiraathi alcabdi, addoonka dhaxalkiisii, dhaxalkaa xukunkiisii ayuu u baab yahay, addoonkaasoo annasraaniyi ee nasraaniga loo nisbeeyo kiristanka ahaa, iyo walmukaatabi, addoonkii la kitaabiyey dhaxalkiisii xukunkiisuu u baab yahay, mukaatabkaasoo asaguna annasraaniyi nasraaniga ahayoo gaalka ahaa. Wa ismi man shaksi dembigiisana waa u baab, shaksigaasoo intafaa diiday min waladihi waladkiisii diiday, walad asaga uu dhalay inkirana waa u baab xukunkiisii. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa addoonka nasraaniga ah. Baabkani wuxuu daba joogaa baabkii hadda noo soo dhammaaday oo baabun laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim, laba qofoo laba diin kala haysta inaysan isdhexlayn waan soo qaadanay, inaysan isdhexlayn waanu soo qaadannay. Laakiin ma jiraan nidaam kale oo lacag ay u kala heli karaan hadday dhintaan? Laba qofoo laba diin kala haysta hadday kala dhintaan, dhaxal waa la diiday, nidaam kale ma jiraa oy lacag u kala heli karaan hadday dhintaan? Masaladaasuu ka hadli sheekhu. Marka waa jiraan nidaam kale lacag u kala heli karaan haddii ay kala geeriyoodaan. Waana baabu miiraathi alcabdi annasraani, yacni qofkan sayidku muslim uu ahaa, sayidku muslim uu ahaa, addoonkiisuna wuxuu ahaa gaal nasraani ah, gaal nasraaniyuu ahaa, waana dhintay. Xoolihii marka addoonkaas gacanta uu ku hayey yaa yeelanaya? Xoolahaas waxaa yeelanaya sayidkiisii, wuxuuna ku yeelanaa bixukmi riqi laa bixukmi almiiraah, xugum dhaxalna ku yeelan maayo. Ee dhinaca wuxuu ka soo gelaa sayid, waxaan u ahaa jiray sayidkiisii, isaguna addoonkayguu ahaa, walaa milka lilcabdi, addoonna waxba ma milkiyo. Marka wixii gacanta uu ku hayay iyo wixii oo dhan aniga ha laygu soo wareejiyo. Saas muxuu ku yeelanaa? Bixukmi riqiyuu ku yeelanaa, yacni addoonkayguu ahaa, laa bixukmi almiiraah, liannahu laa yatawaarath ahlu diinayn, laba diin laba qof oo kale haysta isma dhaxlaane. Masaladaasuu ka hadli marka inay jirto dad aan isku diin ahayn xoolana kala heli kara, taasuu u baabaysa sheekhu. Baabu miiraathi alcabdi nasraaniyi walmukaatabi nasraani, masalo labaad wey iyadana, mukaatab nasraani ah. Mukaatab nasraani ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye sayidkan muslim uu ahaa, addoonkiisiioo nasraaniyuu kitaabeeyey, intaasoo lacaga haddaad keento wuxuu yidhi xorata. Lacagtii asagoo raadraadinaya oo qaybna helay qaybna aan soo dhammaystirin, saasuu ku dhintay addoonkii mukaatabka ahaa saasuu ku dhintay. See la yeeli marka lacagtii uu gacanta ku hayo maalul kitaabaha uu u aruurinayey, lacagtaas yaa yeelanaya? Fuqahadu waxay leeyihiin lacagtaas waxaa la samayn, lacagtu haddii ay dhan tahay maalulkitaabihii, maalulkitaabihii hadday dhan tahay xoolihii laga sugayey, xoolahaas sayidkaa la siinaa. Maxaana loo siinaa? Liladaa'i min alkitaabati. Soo lacag kama aadan sugayn oo ma aadan kitaabeyn, lacagtaadii hoo, lacagtaadii qaado. Lacagtaas isaguna muxuu u qaatay? Laa min baabi alirthi bal min baabi maali lkitaabati, maalulkitaabu u qaatay maahane dhaxal asna uma qaadan. Waa masalo kale haddana oo laba qof oon isku diin ahayn oo kala geeriyooday ay lacag ku kala heli karaan ama xoolo markaas ay ku kala heli karaan. Kuu sheegi sheekh walmukaatab annasraaniy. Wixii soo harana see la yeeli? Maalan ninkan lacag badan uu hayey oo maalulkitaabihii markii laga jaray lacagaaba soo hartayba, lacag ayaa soo hartay. Lacagtaas soo hartay jumhuurulculamaa minhum imaamu Shaafici waxay leeyihiin baytulmaalkaa la dhiga, baytulmaalka ayaa la dhigay ee sayidkii ma qaadanay, leanna mukaatab u ahaa ninkan, mukaatab ayuu ahaa, baytulmaalkaa la dhigay. Wa baabu ismi shaksi dembigiisana waa u baab, shaksigaasoo intafaa inkiray oo diiday min waladihi waladkiisii diiday.
Halkana sheekhu wuxuu uga hadli qof asagu carruur uu dhalay si kasa u diiday xukunkiisii. Kaas waxaa weeye nabigeenu sala allahu alay wasalam axaadiis fara badan ayuu qofka noocaas oo kalea ku tilmaamay in cuquubo Ilaahay uu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Ibnu Cumar: man intafaa min waladihi, qofkii carruurkiisa inkira, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta salka ka dhigi lahaa ha sii diyaarsado, inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Taas marka sheekhu xadiis uma keeni doono. Wa ismu man intafaa min waladihi, tarjamada qaybtaas ka mid ah xadiis uma keeni doono. Waxaa kaloo sheekhu sidaas oo kale xadiis uusan u keeni doonin baabu miiraathi alcabdi annasraaniyi iyo walmukaatabi nasraanina, xadiis uma sheegi doono. Tarjamada bisuu ku gaabsaday xukunka. Wa haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo iddacaa sheegtay akhan walaal sheegtay, ow amase ibna akhin ama walaal wiilkii sheegtay, hal yuqbalu qowluhu ayuu u baab yahay. Qofkaa qowlkiisa ma la aqbali, ma laga heli? Istilxaaq, masalatu istilxaaq uu ka hadlay sheekh. Qofkan wuxuu istilxaaq ku sameeyey uu ishaleeshiina cunugu ishaleeshiin, markaas wuxuu leeyahay walaalkay waay oo aabbahayaa dhalay. Qowlkiisa ma la aqbalaa? Dacwadiisuna masmuuca ma tah? Ma la dhegeysanaa dacwadiisa? Dacwadiisu waa masmuuca, hadalkiisana waa la aqbali. Ama wuxuu sheegtay ibnu akhuu sheegtay, ibnu akhuu sheegtayoo wuxuu leeyahay adeeraan u ahay. Cunug uu ishaleeshiinayo adeeraan u ahay, markuu haleeshiinayo muxuu haleeshiinaa? Walaalkayaa dhalay uu leeyahay, walaalkiisuu haleeshiinaa. Iyadana dacwadaasi waa masmuuca, waa la dhegaysanaa, waana laga aqbali. Kaa xadiiskeeda wuu noo sheegi doonaa, waa xadiiskuu ku soo celin doonaa, xadiiskii oo ninkuu la dardaarmayo walaalkii Sacd bni Abi Waqaas iyo xadiiskii Cabdi bnu Zamca oo haddaanu soo marnay uu u deliilin doonaa masalada. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutaybatu bnu Sacid bn Jamil Baqlani qaala xadathana Leyt can ibn Shihab Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu tacala anha annaha qaalat: ikhtasama Sacdu bnu Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamca fii ghulaamin ku dooday. Waa xadiiska haddaan soo marnay. Faqaala Sacdun: haadaa yaa rasuula Allahi ibnu akhii Cutba bni Abi Waqaas, cahida ilaya, waa ila dardaarmay, annahu ibnuhu. Undur ilaa shabahihi, fiiri rasuulka Ilaahayow suu ugu eg yahay, bal fiiri suu ugu eg yahay walaalkay, bal fiiri rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Waana meesha nabigu min baabi alixtiyaadi walwarac Sawda uu ku yidhi: ixtajibii minhu, iska xijaab cunugan, ilaa waxaa la arkay inuu og yahay Cutba inuu og yahay. Wa qaala Cabdi bnu Zamcana wuxuu yidhi: hada akhii yaa rasuula Allahi, wulida calaa firaashi abii, min waliidati, addoontiisaana laga dhalay. Fanadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa shabahihi, cunuga shabahiisuu fiiriyey, u ekaashadiiso uu u eg yahay Cutbo. Fa ra'aa, wuxuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam shabahan, u ekaasho, u ekaashadaasoo bayinan cad, bicutba uu u eg yahay uu nabigu arkay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: huwa waladkani laka, adiguu kuu sugnaaday, yaa Cabdu. Istilxaaqaas maxaa samaynaya? Akh, baabu man iddacaa akhan. Nabigu dacwadii waa dhegeystay, weliba istilxaaqiina waa aqbalay nabigu sala allahu alay wasalam, dacwadaas la dhegeysanayo. Huwa laka yaa Cabdu alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajir, waxtajibii minhu yaa Sawdatu binta Zamca. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falam yara Sawda, cunugaasi ma uusan arkin Sawda bintu Zamca bacdu, bacda qowli rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qowlkiisa bacd. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu man iddacaa ilaa gayri abiihi. Haadaa midkani baabu ismi man shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo iddacaa ku abtirsaday ilaa gayri abiihi. Iddacaa bimacnaa intasaba, qofkii ku abtirsaday dembiga Ilaahay agtiisa uu ka helayo ilaa gayri abiihi, aabbihii hayrkii ku abtirsaday. Qofaan aabba dhalin ku abtirsaday oo yidhi kaasaan ku abtirsanoo kaasaa idhala yidhi oo beentaas yacni sheeganaya, cuquubada iyo dembiga Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasri qala xadathana Khaalid wa huwa bnu Cabdillaahi, wa Khaalid bn Cabdillahi Khaalid Daxaan, qaala xadathana Khaalid, Khaalid Alxadaa, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mallin can Sacdin qaala Sacd wuxuu yidhi: samictu nabiy, nabigaan maqlay sala allahu alay wasalam, yaquulu xaaluu ley rasuulku sala allahu alay wasalam: man iddacaa, qofkii ku abtirsada ilaa gayri abiihi, walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay annahu shaksigaasi hayru abiihi, aabbihii hayrkii inuu yahay uu og yahay, faljannatu calayhi xaraam, shaksigaas jannadu waa ka xaaraam uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llah: fadakartuhu, waan sheegay xadiiskii. Fadakartu yaa dhahaya? Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibnu Malligii waxay ka dhigan tahay. Qaala Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdiya wuxuu yidhi: fadakartuhu, xadiiska waxaan u sheegay liabi Bakrata, Abi Bakran u sheegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Abi Bakrata: waana anuguna samicathu, xadiiska waxaa maqlay udunaaya, labadeeda dhegoodaa maqleen, wawacaahu, xadiiska waxaa xifdiyey qalbii, qalbigayguna waa xifdiyey, min rasuulillahi uu ka xifdiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Asbaq ibnu lfaraj, waa faqiih maalikiya misri ah, Fiqhiga Maalikiyada dhulka Masar sheekha ku faafiyey Asbaq ibn Faraj Almisri. Qaala xadathana ibnu Wahbi, Cabdullahi Wahbin Almisriy, qaala akhbaranii Camrun, Camr bnu Alxaarith Almisri, can Jacfar ibni Rabiica Alkindi, can Ciraak, huwa Ciraak bnu Malik, can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa targabuu, ha nicinina, can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicinina. Faman ragiba can abiihi, qofkii naca, fa huwa midka xukunkaas uu sameeyey oo raqbadoo aabbihiis uu nacayo, kufrun jisaaridu, kufrun duuna kufri, waa kufri laa yukhriju can ilmilla, kufrigii weynaayo diinta looga baxayey ma aha, waa jisaaridoo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aabbihiis waahi ugu soo dhiibo sababun liwujuudihi ahaa oo jiritaankiisa dhanba uu sabab ahay ku jisaaray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun idaa dacat ilmar'atu ibna. Baabun hadaa midkani baabun idaa dacat ilmar'atu, islaantu haddii ay sheegato, ibnan wiil hadday sheegato, fa hal yusmacu qowluhaa, ma la dhegaysanaa dacwadeeda? Dacwadeedu masmuuca ma noqona? Istilxaaqay samaynaya islaantani, waa hooyo, cunugan anigaa dhalay ayay leedahay, dacwadeeda ma la dhegaysanaa? Dacwadeedu masmuuca wey, dacwadeeda masmuuco weeye oo waa la dhegaysan haddii ay sheegato cunugan inay hooyo u tahay. Walam yunaasichaa axadun qubilat dacwaaha bigayri inkaar. Dacwadeedii waa la inkiri, cid inkiri kartaana ma jirto, waa la aqbali dacwadeedii. Cunugan waxay tidhi hooyan u ahay, anigaa dhalay. Walam yunaasichaa axadun, axad kula doodayo kula murmayana ma jiro, qubila dacwaaha, dacwadeeda waa la aqbali, waa la siin qaadaa la leeyahay, hooyanimana loogu ictiraaf way dhaxli markaas, isaguna waa dhaxlaya markaasu. Laakiin haddii zawj ay haleeshiiso ilxaaq, haddii yacni xukun kale, qof kale xuquuqdiis haddii mas'alada ay soo geliso, oo masalan ay tidhaaho ninkaas ayaa aabba u ah, anna hooyan ah, nin kale haleeshiinaya markaas, asagiina waa inkiray, kama dhalinuu yidhi, mana arkin, shaqana kuma lihi, waa masalo kale markaas. Shaqo kuma lihi hadduu yidhaaho, waxaa leeyahay bayino la imaato. Fain aqaamat bayinatan qubila dacwaaha, hadday markhaati iyo caddayn kaysato dacwadeeda waa la maqlaa, cunugaasna waa la haleeshiinaa ninka ay sheegatay. Ama biduuni albayina falaa tusmacu dacwaaha, haddaysan bayino iyo caddayn markhaati aysan la imaan, haddii xaq kale meesha ay soo geliso masmuuco noqon mayso. Laakiin hadday tiraa cunugan anigaa dhalay, cid markaa munaasacoonaysa oo la doodaysa jirin, dacwadeedu markaa masmuuco weeye, waa la dhegaysan. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb qaala xadathana Abu Zinaad can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Almadani ula jeeda, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: kaanat imra'ataani, laba islaamood waxay ahayn, macahumaa, labadooda micigooda waxaa ahaaday, ibnaahumaa, labadoodii wiil. Jaa'a diibu, waraabaa yimido, fadahaba, wuxuu la tegey, bibni ixdaahumaa, labadoodii mid ka mida wiilkoodii waraabuhu qaatay. Faqaalat midiya waxay tidhi lisaaxibatihaa, saaxiibteed waxay ku tidhi: inamaa, in kale mahane, dahaba bibnik, wiilkaaguu la tegey waraabuhu. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba bibnik, wiilkaaguu qaatay uu la tegey. Fataxaakamataa, labadooda waxay iskula xukumtameen ilaa Daawuuda calayhi salaam. Faqadaa bihi bilwaladi, waladkii Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u xukumay lilkubraa, islaantii weyneedu u xukumay. Fakharajataa, labadii islaamood way baxeen, calaa Sulaymaan bni Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan oo Nebi Daawuud uu dhalay calayhim asalaam ayay u tageen. Fa akhbarataahu, Nabiyullaahi Sulaymaanay u khabreen, alqisata, qisadii dhex martay u sheegeen. Fa qaala, markaasuu xikmaduu sameeyey Nabiyullahi Sulaymaan, wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bisikiin, sikiin ii keena, yani midiyaa loola jeeda, middi ii keena uu yidhi. Ashuquhu, waan dilaacinaa, weladka, baynahumaa, dhexdoodaan u kala jeexiye. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ilhaamiyey, waa u kala jeexiye, bal middi ha la ii keeno. Faqaalat isukhraa, tii yareedaa waxay tidhi: laa tafcal, ha samayna, yarxamuka Allah, huwa ibnuhaa, wiilkeedii haddiiba la dilayo dhimanayaba waa wiilkeedii, wiilkeedii u daa, u daayo. Faqadaa nabiyullah, tii kalena waa aamusanta oo waxayba raalli ku tahay in la dilo, xataa haddii iyada aan la siinayn, iyada haddaan la siinayn in la dilayba tii kale raalli ku tahay, waa iska aamusan tahay. Ima ana wa ima damaaru ee Carabtu dhahaan, ama aniga ama halaag, saasay ka taagan tahay iyada. Ima ana wa ima damaar, ama maslaxadeedu ha jirto ama dadku ha baaba'aan ama tayda ha la yeelo. Laa tafcal, ha samayna, yarxamuka Allah, huwa ibnu, waa wiilkeedii. Faqadaa Nabiyullaahi Sulaymaan bihi bilwaladi, waladkii wuxuu u xukumay lisukhraa, midii yareed ayuu u xukumay, marka suqradii u xukumay. Marka maxalushaahidka Bukhaari qisadaas xilligaas dhacday waa sharcu man qablana ayuu wuxuu u deliishaday ana almar'ata tusmacu dacwaha, haweeney dacwadeeda in la dhegaysanayo hadday istilxaaq samayso oo weladka hooyan u ahay ay leedahay in la dhegaysanayo. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala sharaxa Saxiixu Muslim markuu xadiiskan ku sharxayay wuxuu yidhi: walacala alkubraa aqarat bacda dalika lisuqraa. Annaga sharcigeenna markii la fiiriyo waxaa dhici karta middii weyneed inay qirtay ka bacdi, inay tihi Nabiyullahi Daawuudow, yani Nabiyullahi Sulaymaanow, beenaan sheegaye, waa wiilkeedii. Annaga sharcigeenna markii la yidhaaho yani munaasabaha loo raadiyo, Inay u qirtay markaas kabacdi ayaa suurtagal uu leeyahy. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartaa, in samictu bisikiini, lafdu sikiin ma aanan maqlin qaddu horay ilaa yowmaidin, maalintaas uu xadiisku nabiga noo sheegayey maahane, sala allahu aleyh wasalam. Wamaa kunaa, ma aanan ahaan jirin, naquulu, inaan dhihi jirnay, ila almudya, ilaa lafda almudya, kelimadan oo kale mudyaan cabiri jirna uu yidhi. Sakiin maalintaas ayaa iigu horreysay uu yidhi maqalka nabiga aan ka maqlay sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabulqaa'ifi. Haadaa midkani baabu xukmi alqaa'ifi, nasab yaqaanka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha wuxuu ka gudageli ruuxan qaa'ifka ahi waa ruux markuu labada qof fiiriyo wejiyadooda iyo socodkooda iyo jismigooda markuu fiiriyo ruux yaqaano Ilaahay uu ilhaam uu u siiyey oo nasabka soo saarayo, oo qofka aabbihii ama hooyadii isla markiiba Ilaahay uu ku ilhaaminayo, markiiba soo saarayo, dhahaya kana aabbihiis ah. Ruuxaas ma la ictimaadi karaa? Qaa'ifka, qaa'ifkaas ma la ictimaadi? Qaa'ifka waa la ictimaadi calaa madhabi Shaafici wa Maalik wa Axmed. Saddexdaas madhab waxay leeyihiin qaa'ifka waa la ictimaadi. Qaa'ifkaas laakiin qoormaa la ictimaadi? In amkana alwaladu minhumaa, haddii waladka laysku haysto labada qofoo ku murmaya labadoodaba uu suurtagal ka yahay. Kan inuu dhalana waa suurtagal, kan inuu dhalana waa suurtagal, labadoodina waa ku doodaya, wax bayinaa iyo wax caddaynahoo lahayana ma jiraan. Qaa'ifaa loo bandhigi. Qaa'ifka marka masaladiisa waxaa qabsaday Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ayaa qabsaday. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay masalatu alqaa'if waa baadila liannahu dannun wa xadsun, wuxuu wax ku dhisayo waa malo. Abi Xaniifa isagoo qaa'ifka waa inkirsan yahay, madhabkiisuna waa inkirsan yahay. Wuxuu leeyahay masalatu alqaa'if waxay ku dhisan tahay xadsi iyo qiyaas iyo malo. Malana meeshan kama soconayso, walad dhanaa la rabaa in qof aabba looga dhigo oo la haleeshiiyo. Marka qiyaas wuxuu leeyahay qof aabba loogama dhigi karo. Ninkan wuxuu samaynayo goobjoog ma ahayn, islaantan iyo ninkan iyo meesha isaga dhalayeene, waxbuu xoogaa ictimaadi oo qaraa'in iyo waxbuu iska fiirin. Marka Xanafiyadu ma ogola masalada qaa'ifka. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد بن بغلان قال حدثنا ليث عن شهاب الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi أمنا عائشة: إن رسول الله rasuulka ale sala allahu عليه وسلم دخل calaya rasuulka ii soo galay sala allahu عليه وسلم masruuran xaal la farax geliyey, tabruqu xaal ay birbirqayaan asaariiru wejhi, wejigiisa astaamihiisa, astaamaha wejigiisa ka muuqanayaan, iyagoo biriq iyo nuurnuur uu ka baxay uu iisoo galo faraxsan. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alam tara, ma arkin miya Caaishoy, anna Mujazizan, ninkii Mujazis la dhihi jiray, nadara aanifan, goordhow inuu fiiriyey, ilaa Zayd ibni Xaarisa iyo Usaamat ibni Zayd, Usaamat ibni Zayd oo wiilkiisa ahaa inuu fiiriyey ma arkin miya? Oo faqaala ninkaas Mujasiska ahe nasab yaqaanka ahe qaa'ifku uu yidhi: ina haadihi alaqdaama, lugahani, bacduhaa lugahan qaarkeed, min bacdin, qaar kale ka ahaadeen inuu yidhi. Walle lugahani waa isdhaleen intuu lugahoodii fiiriyey. Xoogaa waxbaa laga sheeg sheegayey marka, oo markaa yacni Zayd bnu Xaarisa ayaa dadku qaarkood waxay dhahayeen Usaamat ibnu Zayd asagoo ma dhalin, lianna Usaamat ibnu Zaydna wiil aad carab oo caddaan badan uu ahaa, odaga Zayd ibnu Xaarithana madow uu ahaa. Marka dadku waxyaalaha un kore iska qiyaasayaane, marka waxay yidhahan isma dhalin labadan. Waxaasaa magaaladii lagu faafiyey. Nabiga sala allahu alay wasalam marka ninkan Mujasisa inta soo maray labadooda meel wada jiifo oo lugihii kaliyo ay ka soo jeedaan, uu cagahan walle cagahana waa isdhaleen uu yidhi ninkii Mujasiskii, cagahana waa isdhaleen. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: horta dadkii bal waxa ay sheegayeen dadkii ha maqlaan inay baadil yihiin waxa dadku ay sheegayeen. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد بن بغلاني قال حدثنا سفيان وابن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم والحال هو مسرور la farax geliyey. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: Caaisha, alam tara, ma arkin miya, أna Mujazizan almidlijiya, heer Midlij loo nisbeeyey, Midliji, dakhala calaya inuu ii soo galay, fara'aa Usaama iyo Wasayda u arkay iyo Wasaydan uu arkay, walxaal calayhimaa dushooda qadiifatun katiifad ay tahay, qad qadayaa xaalay dabooleen ru'uusahumaa madaxyaalkoodii ay dabooleen, wabadad aqdaamuhumaa lugahoodiina ay muuqdeen. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi qaa'ifka ahaa: ina haadihi alaqdaama lugahani bacduhaa min bacdin. Wallah subxaana wa tacaala.